Fargeeti wanasi mahadsanyi, 100 100 mahadsanta.
Walaay walaalka ha dhiibeen hana deerin.
Musharaxa ulahayka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waanahay wasiirkii hore maaliyadda Soomaaliya Maxamed Aadan Fargeeti iyo sawiin la dareera xaaladda iyo kanoolin ee dadka ka nool deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waana la dareegnagday dadka abaaro saameeyeen iyo geedka markale uu deeq raashin uu deersiyay dadka ka nool kaamamka barakacayaalka ee gudaha magaalada Xudur xarunta gobolka Bakool. Musharax Fargeeti waliba dadka geedka uu deegtan raashinka deersiye waliba uu koran dhaafasa ilaa inka badan 100 qoys oo kaan wakiiladii iwowjay gudoomiyihii hore ee gobolka Bakool Maxamed Cabdi Tol. Dadka geedka deegtan la deersiiyey waliba la daala dhiyaana abaaro daran, gaajo, haraad iyo waliba daruufo adag iyo waliba Fargeeti iyo siyaasiga keliya ku horjeeda maamulka Koonfur Galbeed, waana kumada xubnaha kuulase mucaaradka, waana ku warqaba dadka wajahayan abaaro. Maxamed Aadan Fargeeti ayaa bilaaway ballan Ramadaan ilaa geedka uu suwada biyo dhaamin, caawinaad lacageed iyo waliba sasato raashin iibiyowga taadna la diirahay dadka tabartiyar ee ku nool deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Qaar kumida dadka deegdan raashinka geedka la deersiiyey waliba kuma hadnageena musharaxa ulxayka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Maxamed Aadan Fargeeti, iyadoona sheegan intuuseeyo musharaxa amaba siyaasiga keliya geedka ku jeeda Koonfur Galbeed, waana ku warqaba waliba dadkan ka ducayana intii Ilaahay ka guulay mas'uuliyadda uu raadsadahaya.
Karaliyare raashinkii nahaniindi may tuuraya ninisi Fargeeti wanasi mahadsanyi, 100 100 mahadsanta.
Walaay walaalka ha dhiibeen hana deerin. Inti Ilaahay winaha wal baraka la siiyo, unuuna Ilaahay wal baraka iimaan le alla ninku weel oo noo warqabo.
Mahadsanta waranshalla waa dhibiti dadka hadeeren raashin. Markii jara tambar iyo sariir iyo lama loor yana nasiy. Farmiintu ah mahadsantana, haa, mahadsanta.
Maxamed Cabdi Tol, gudoomiyihii hore ee gobolka Bakool, waliba uu sheegay inta Fargeeti uu dadka garab ugnaqday xilliga ka adkaay ee dadkan.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، لا إله إلا الله يفعل ما يريد، اللهم أنت الغني ونحن فقراء، ومن يتق الله يجعل له مخرجا. Geek ma intan koyna geek oo balatumiko ata ma in koyna haddii Ilaahay era ini may la eraay dadkan dhibano kaamamkan kijara walaay tabartayn haay anu ku siina kaamil wayni kulisho dhan ini wal siina kaamil wayni way ha xulnay dad 86 qofood e 10 qofood oo beridka oo guntoyka ee guri kijar walaa dhamaantiyo ma iskayna 100 qofood. 100kaas qofood oo raashinkan hata hortiyo yaal walhaan niyooday lan le eraaw wasiirkii maaliyadda hore Maxamed Fargeet, Maxamed Aadan Fargeet, yaa raashinkan habii usii mayla eraay hasadaqaysidii Ilaahay kheer sii yeedoo mayla eraay tumankii indamboye soonka lakijar lanka hilagan haato wal sadaqaysada eeda linfaali ilaa kulli dhamaanka soonka oo dhan baa la faali, laakiin akhiiran soonka tumankan casharatul akhiir ini mayla eraay lanka wal sadaqaysada yaa eed linfaali kheer alisi lankaasaha sadaqaysi dadkan dhaban inti roog oo ka afursho ilaa oo dab afursho hasii saas mayla eraay Ilaahay waan ku tuqana ini bedelsho kheer qaba hangili walhaan ku badanna Ilaahay sii taasa aan ku rajayan. Tan kale may fadaana haddii Ilaahay era dadka ummato badanta, dad badan oo dhaqaalaha sidoo jara, dad badan oo hanta badan jara, Ilaahay way ku tuqana ini ha hanuuniyo dadka sidii waliin sifaadi qalbajo kirida dadka yoo hayti ini mayla eraay wal biyan, khaasatan weliba dadkan degmada Xudur dad hoolo qabo jar, dad geeg hantowle jar, laakiin wal dadkale koylay gadan fadaayan maahin iyo wal biyan ma fadaayan. Marka taasna may laha dadka reer Xudur ini dadka kaalmayaan, dadka kaamankan kijar oo yoo la degan wal an haysan ini may la raay kaalmayan liin baahanyi kaalmada shaleedee liin osan hebelo may wal insheeno ay baydhoo malahan dhiibo ay hebelo malahan dhiibo ay lukubaha dadka hoola qabaano inta degan ini wal biyaano umata korsho ka baahan wal siyaan liin baahanyi. Tan way lahaa taas gooniyaan lahaa. Tan kale way lahaa nimanka jaalido oo Soomaalida jaalido Khaasatan reer Alta Jub, khaasatan reer Bakool, dadka baahano inta walaalka soo hayow may la faday ini walaayo haysan kaalme haystaan handiraan degdeg tumankan beri soonka hatalka jari walaayo haku deersii koraan haku deersiyaan.
Bashir Maxamed Cabdullaahi, Arlaadi TV, beledka Baydhabo.